Xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa kulan soo dhaweyn ah waxa ay u sameeyeen xildhibaanada kasoo jeeda gobolada bariga Somaliland iyo taageerayaashooda. Warkaasi waxaa mar kale soo diray wariyaheena Faysal Viva.
Munaasabadan ballaaran ee abdhicitaankeeda qurxoni looga soo shaqeeyay, islamarkaana mas-uuliyiinta xisbiga talada ah ee Kulmiye ay ugu talagaleen inay ku qaabilaan kuna soo dhaweeyaan siyaasiyiin, aqoon-yahan, xildhibaano iyo sidoo kale qurbajoog kasoo digarogtay xisbiga mucaaradka Wadani, islamarkaana ku bahoobay golaha sahanka guusha xisbiga talada ah ee Kulmiye, ayaa saaka lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Waxaana halkaa ay ka jeedeen ereyo kala duwan oo ku qotoma sababaha kalifay inay xisbigii hore uga soo baxaan, islamarkaana u doorbidaan inay xilligan ku biiraan xisbiga talada ah ee Kulmiye, guushana la hinjiyaan si ugu hanto hogaaminta talada dalka.
Xisbigii mucaaradka ah ee Waddani waan ka tirsanaa. Markii aan saddexda xisbi qiimeeyey, xisbiga Kulmiye wax loo dhigo waa waayay.
Waxaan halkan maanta ku caddaynayaa inaan iska casilay xisbigii aan ka midka ahaa ee Waddani ee kaarkiisu golaha dhexe kaa yahay.
Diintii awqaafta ee xisbiga Waddani ee hore inaan iska casilay tagada iyo tagadii, laakiin final waxaan go'aansamo xaqiiqsaday inuu xisbiga guushahay Kulmiye, musharaxeedeena ha guulaysan insha.
Anigu waxaan ka mid ahaa asaasiyaashii xisbiga Waddani. Waxaan halkan ka caddaynayaa inaan si buuxda, si rasmiya ugu biiray xisbiga Kulmiye oo aan ka mid ahay maanta laga bilaabo xisbiga Kulmiye.
Xisbigii Waddani wuxuu kala garan waayey inuu yahay musharax Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo Muuse Biixi Cabdi. Waxaan ku qancin kari weynay mar walba inay caayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu caynu leeyahay, waa taariikhdeenu waynu ku saarayna, waa astaanta aynu raacayno. Waxaanu leeyahay reer Kulmiye, annaguna ugu soo noqonay.
Markaanu akrinay midnaanta iyo isku duubnaanta xisbiga Kulmiye, markaanu aragnay horumarka iyo hanaanka uu dalka u jeexay, maanta waxaan ku talagalay inaan Kulmiye codsiiyo.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaa ka hadlay Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada ah ee Kulmiye, isaguna ugu mahad celiyey go'aanka ay ku gaadheen inay xisbigan cudud ku biiriyaan.
Musharaxa xisbigana waynu dooranaynaa, Mujaahid Axmed Miire Maxamed Nuux. Dalkan raggii u soo halgamay ee u soo dhaawacmay ayuu ka mid yahay.
Waxaanu hore u yaqiinsanay oo ah wixii aanu doonaynay, isbeddelkii aanu doonaynay, aragtidii aanu doonaynay ee dalkan horumarkiisa iyo dantiisa iyo midnimadiisa iyo wanaagiisa ku jirtay inaan laga helayn oo aanay ka soo socon xisbiga Waddani. Kulmiyadeedu kuma nihin. Halkaasaa hogoli ka dacday soo ma aha? Halkaasaa raysla soo ma aha? Ilaahay idinku cadaabi mayata, waa run weeye.
Laakiin maanta waxaynu markhaati ka nahay oo aynu arkaynaa oo xafladani ka mid tahay oo kuwa hore baxay ka mid yihiin oo kuwa dambe soo socdaana ka mid yihiin in dadka Somaliland majoritigoodii ay maalin walba intii ka maqnayd u soo iloobeysa xisbiga Kulmiye.
Waa aragtaanoo dalka waa laga faa'iidaysanayaa, dad baa mushaakilaad wada, idinkoo nabadgelyadana isha ku eegaya, gacantana ku codeeya.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa.